Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad dunida ka joogtaan, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka Dunida iyo Haatan. Qodobadaad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah dowladda wadanka Iiraan oo sii daysay qaar ka mid ee maraakiibtii tirada badnaa ee ku xayirnaa gacanka Hormus. Yaale maraakiibta la sii daayey? Maxaase loo sii daayey? Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Dowladda wadanka Maraykanka oo guud ahaanba dafirtay qaar ka mid a qodobadii ugu muhiimsanaa oo ay kala hadashay hogaamiyaha wadanka Shiinaha Xi Jinping kadib booqashada uu madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump uu ku joogo caasimada wadanka Shiinaha ee Beijing. Qodobada kale aad barnaamijka ku daawan doontaan waxa uu yahay: muxuu yahay heshiiska ay riixayso boqortooyada dulmiga riman ee Sacuudi Carabiya ee la doonayo inuu dhex maro Khaliijka iyo dowladda wadanka Iiraan? Ujeedadiisu maxay tahay? Ma waxaa looga hiilinayaa dowladda wadanka Iiraan mise calooshad ushaqaystayaasha Carbeed ayaa naftooda badbaadsanaya? Israa'iil ma ku jirta qodobadaas ama kuwa heshiiska lala galayo? Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Dowladda wadanka Maraykanka iyo Israa'iil oo weji labaad oo colaada u diyaar garoobaya, maxay dowladda wadankiina arrintaasi ugu yaala? Goordhow waxaa ka hadlay wasiirka gaashaandhigga ee dowladda wadanka, wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda wadanka Iiraan. Barnaamijka ayaad kusoo qaadan doon haddii Alla ka dhigo. Calooshad ushaqaystayaasha Carbeed oo guud ahaanba xaalka uu jiq ku yahay, maxaa soo kordhay? Barnaamijka kusoo qaadan doon haddii Alla ka dhigo. Qodobada ugu dambeeyana waxaa ka mid eh waxaan kusoo kordhinay haddii Alla ka dhigo wixii hadda ka dambeeyay barnaamijka Dunida iyo Haatan dalka Soomaaliya wararkii ugu dambeeyey. Waxaana ka mid ah madaxweynaha wadanka Kenya oo dhulka ku jiiday dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Koonfur Galbeed maxaa ka soo kordhay? Wararka qaybaha ugu dambeeya ee barnaamijka ayaad ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Qodobo aad u xiiso badan ayaana ku jira. Soo dhawaada. Marka ugu horeyso, hagaag, aan ku bilaabay. Marka ugu horeysa, dowladda wadanka Iiraan ayaa sii daysay dhowr markab oo kuwa dowladda wadanka Shiinaha oo shidaal u qaadayay oo markaas kusii jeeday wadanka Shiinaha. Waxaa marka sii deyntooda lagu soo jeediyey ama lagu soo markaas ekeeyey xilli yaab leh, iyadoo madaxweynaha wadanka Shiinaha Xi Jinping iyo ay fadhiyaan haddii Allaba ku rooyay madaxweynaha wadanka Maraykanka caasimada wadanka Shiinaha ee Beijing, ayay Iiraan dhowr markab oo dowladda wadanka Shiinuhu ay leedahay oo shidaal waday oo markaas uu soo istaagay ayaa la sii daayay. Waxaa la adigu orod halkaa mara. Marka gacanka Hormus Iiraan labay ka dhigtay: meelna waxaa gacanta ku haya ciidanka ilaalada kacaanka, meelna waxaa gacanta ku haya ciidamada rasmiga ah ee markaa dowladda wadanka Iiraan. Waxaa kaloo jirta marka meel yani gacanka Hurmuska ahaa ee asalka ahaa ee aanay hadda cidiba marin. Iiraan marka maraakiibta Shiinaha shidaal ku siday waxay marisay gacankii Hurmus ee la yaqiinay ee macruufka ahaa ayaa si raaxa leh ku mareen. Ujeedada laga leeyahay marka maxay tahay? Ujeedadu waxay tahay in la dareensiiyo bahdil dowladda wadanka Maraykanka, maadaama xilligaasi uu kulan saacad iyo 35 daqiiqo uu qaatay u dhexeeyey madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump oo booqasho ku jooga wadanka Shiinaha iyo madaxweynaha wadanka Shiinaha. Marka waxaa lagu bahdilayay Maraykanka oo laleeyahay: waka adigu haddana ay la fadhidaa, laakiin maraakiibtaydii shidaalka waday ee wadanka Shiinaha shidaal kusoo waday Hurmustii caadiga ah ayay soo mareen, Iiraan ayaana soo sii daysay. Arrintaas marka waxay xoojinaysaa sida laleeyahay barnaamijka, iyadoo miiska wadahadalka la fadhiyo miiska dushiisa lagu kaftamaya. Marka waxaa la rabaa inuu Shiinuhu yidhaahdo: wakaade anigu maraakiibteedu waxay marayaan Hurmustii asalka ahaa ayaa magaranaysa soo maray, Iiraanna waa soo sii daysay. Marka haddaad rabto inaad Iiraan iskala heshiiso, de waa kaa damaanan karaa Iiraan, anigu waa igu kalsoon tahay, laakiin adiga yaa ku aamini kara? Marka dowladda wadanka Iiraan waxaa laleeyahay fariin siyaasadeed ayay isla kulankii Donald Trump iyo Xi Jinping ay fadhiyeen ay ku dirtay. Marka waxaana muhiimadeedu ay tahay in Maraykanka waxaa jirto maraakiib badan oo ay dowladda wadanka Maraykanka iyo ganacsato Amerikaana ay leeyihiin oo banaanka dhooban ayaa jirto. Qaarkood ay shidaal wadaan, qaarkood ay badeecado kala wadaan, qaarkood ay gaas wadaan, waxaasaa jirta. Marka waa kaade maraakiibtii Maraykanka halkaasay taataagan yihiin, kuwii dowladda wadanka Shiinaha weliba shidaal keliya ma aha. Waxaa jirta maraakiib dowladda wadanka Shiinuhu ay leedahay oo dee alaab kala duwan wada oo caalamka intiisa kale u socda. Marka waa la sii daa iyaga dhammaantood, halka kuwii Maraykanka iyo ganacsatadoodana ay ku xaniban yihiin gacanka Hormus. Marka arrintaas waxaa laleeyahay wejigabax ayay ku ahayd Donald Trump. Iiraan marka miiskii wadahadalka ee Maraykanka iyo Shiinuhu ay fadhiyeen, isla miiskaasi dushiisa ayay fariin siyaasadeed ka dartay, sida qaar ka mid a warbaahintu hadal ku dhigay. Hagaag, wasiirka arrimaha dibadda dowladda wadanka Maraykanka ee Marco Rubio ninka la yidhaahdo ayaa sheeko cajiiba ka sheekanay. Wuxuu leeyahay: annagu haddaan nahay wafdigii dowladda wadanka Maraykanka, marna Shiinaha kalamaanan hadal in nala dhexdhexaadiyo arrinta Iiraan, kalama hadal ganacsiga iyo howlaha kale adduunka iyo waxaasaanu kala hadalnay, laakiin arrintaas wax ku saabsan Wax xataa ma soo qaadin buu yidhi. Laakiin dowladda waddanka Maraykanka waxaad moodaysaa inay u yara sawir eg tahay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, maxaa yeelay iyadaa isburinaysa. Daqiiqad kadib madaxweynaha waddanka Maraykanka wuxuu yidhi: "Anigii waxaan ka hadalnay," buu yidhi, "madaxweynaha waddanka Shiinaha, waxaan ka hadalnay gacanka Hurmus, waxaan ka hadalnay sidii laga yeeli lahaa, waxaan ka hadalnay gacankaasi dib in loo furo, sidiisa hore inuu ahaado, waxaasaan ka hadalnay," buu leeyahay. Haddii gacanka Hurmus laga hadlay, gacanka Hurmus horta yaa jooga? Yaa gacanta ku haya? Amniga gacankaasi yaa sugaya? Sow Iiraan ma aha? Haddii ay colaadi sii socoto oo ay meesha colaadi taallo oo lagu dagaalamayo, hadde see u marayaan? See caadi looga dhigaya? Marka waxaa leeyahay dowladda wadanka Maraykanka qodobada ugu muhiimsan ee Donald Trump uu Shiinaha u tegeyna, yes, waxyaaba kale waa jiraan, dee dani waa seeto, laakiin waxyaaba ugu muhiimsan ee Donald Trump u tegay Shiinaha waxaa ka mid ah, sida laleeyahay, arrinta dowladda wadanka Iiraan in lagala hadlo. Haddii dhab loo fiiriyan Iiraan, marka maxaa laga wada hadlayaaba? Iiraan dagaalkeeda lagu soo qaaday, iyada dhibaato loo geystay, qodobada Iiraan meesha soo dhigtay marka il garsoor lagu eego oo dadka caalamka loo bandhigo, hal qodob oo laga tegi karaa kuma jiro. In Iiraan cunaqabateynta laga qaado, yaa Maraykanka xaq u siiya inuu isagu Iiraan cunaqabateynta ku dulhayo? Magdhow in laga siiyo waa sax, heer caalamiyaha dhigaya. Gacanka Hurmus dhulkeedu ka tirsan yahay. Dagaalka in la joojiyo waa sax, iyagaa markii hore Maraykanka dagaalka kusoo qaaday Iiraan. Marka qodobada Iiraan waxaa laleeyahay hal qodob oo la duri karo oo la oran karo Iiraan waxa ka tag meesha ma bataala. Marka waxaa marka wasiirka arrimaha dibadda Rubio wuxuu leeyahay Iiraan kalamaanaan hadalin dowladda wadanka Shiinaha. Isla Donald Trump wuxuu leeyahay waxaan kala hadlay hogaamiyaha wadanka Shiinaha ee Xi Jinping sidii gacanka Hurmus, ammaanka gobolka, waxaasaan kala hadlay ayuu leeyahay. Waxaa kaloo jira iyaguna wasiirada arrimaha dibadda ee wadamada Carbeed, kuwa caloosha shaqaystayaasha ee Khaliijka iyo Masar iyo Turkiga, iyaguna sheekadu way kor joogayaan oo waxaa laleeyahay dabcan marka labada madaxweyne soo fadhiyaan, wasiirada arrimaha dibaddan iyaguna teleefoonaa jira oo marka laleeyahay war arrintaa bal ha lagala hadlo, odayaasha arrintaasi ha ka hadleenoo wasiirada arrimaha dibadda inta badan barnaamijyo ayay sameeyaan. Dhinaca kale, dowladda wadanka Iiraan taageero culus oo hor leh ayay ka heshay. Ururka BRICS la yiraahdo ayaa kulan yeeshay, wadanka Ruushka ayuu jeclaa kulankaasi inuu ka dhacay. Marka wasiirka arrimaha dibadda dowladda wadanka Ruushka Sergey Lavrov iyo dhigiisa Cabaas Caraji ayaa iyaguna si gaar ah u kulmay. Marka Ruushka isagu maba qarsanaya, wuxuu leeyahay weerarka Iiraan lagu soo qaaday waa weerar wadanka Ruushka lagu soo qaaday. Sidaas daraaddeed marka dowladda wadanka Maraykanka hadday nabad rabto, waa in la fuliyaa qorshaha wadanka Iiraan. Qorshaha wadanka Iiraan waxay ku dhisan yihiin heshiisyadii caalamiga ahaa ee Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa ee Maraykanka uu saxiixay, ee raggii xoogga waaweynaa markii dagaalkii labaad ee dunida uu dhammaaday ay ku hesheen ayuu ku suntan yahay. Marka dhan walboo la eega, waxaa laleeyahay Iiraan qodobadeeda waa laf dhuuxle sidiisa oo kale weeyo, meel loo kala dhaqaajiyo male. Laf iyo dhuuxeed haddii la kala dhaqaajiyo, maxaa soo haraya? Muhiimadii yaa lumaysa dee. Laftan waxay macno ku leedahay dhuuxa ku jiro, dhuuxna wuxuu macno ku leeyahay laftaasi inuu ku hoos jiro, laakiin laf iyo dhuux haddii la kala qaado lagu kala dhintayba. Waa hagaag. Marka waxaa laleeyahay Iiraan marka halkaasi taageero badan bay ka heshay wadamo badan oo Koonfur Afrika iyo adduunka, Brazil iyo wadamo badan ayaa Iiraan u garaabay. Marka waxaa laleeyahay weerarka lagu soo qaaday inuu mid gardara ahaa ayana wadamadaasi shaaciyeen. BRICS dabcan ugu yaraantii 100 iyo dhowr wadan ayaa ku jira, laakiin magaca waa shan dal: ba'doo Brazila, ra'doo Russia ah, ida oo India ah, waxa weeye sacdoo Koonfur Afrika weye. Marka waa Brazil iyo Ruushka iyo India iyo Koonfur Afrika iyo China weeye. Marka Iiraan wadamada dib kaga biiray bay ka mid tahay, laakiin shantan dal ayaa aas-aasay. Marka wadamo badan ayaa waxaa laleeyahay Iiraan dhankeeda la saftay. Waxaan lasla soo qaaday ururkan BRICS. Dabcan qaar ka mid ah waxay leeyihiin dunida ragga falanqeeya waxaaba la rabaa in lagu bedelo Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa, maxaa yeelay NATO way sii burburaysaa, Yurub iyadaa sii kala tagaysa. Marka wax macanalo oo hadda dowlada xoog leh ay jiraanba ururkaasaa jira laleeyahay. Marka wadamo badan baa waxaan qaltaagaya oo Turkigu ka mid yahay inuu ku biiro. Waayahay, waan isla eegi doonaa, laakiin Iiraan waxaa laleeyahay arrintaasi guul fiican ayay ka gaartay. Dhinaca kale haddii aan soo qaadanana, boqortooyada Sacuudi Carabiya, sida uu qorayo telefishinka la yidhahdo Aljazeera qaybta af Ingiriisiga, Sacuudi Carabiya waxay leedahay war si aan Iiraan ugu nabad galno. Dabcan dhibaatadii intii dagaalku soconaya ay sameeyeen iyada Imaaraadka Carabta ayay ogyihiin. Marka waxay leedahay marka dagaalka uu dhammaado Maraykanka iyo Iiraan oo isku dhinaca, Maraykanka iyo Israa'iil oo isku dhinac ah iyo Iiraan oo keligeed ah, markii uu dagaalka dhammaado waxaan u baahanahay heshiis aan la galno dowladda waddanka Iiraan, heshiiskaasoo ku saabsan inaan weligeed Iiraanna soo weerari doonin, innagana aynun weerari doonin. Maxaa marka taasi laga wadaa? Matalan waxay soo qaateen heshiis magaalada la yidhahdo Helsinki ka dhacay 1975-tii oo u dhexeeyey Maraykanka iyo ururka Midowga Yurub oo isku dhinac ah iyo Midowgii Sofiyeeti oo isku dhinac oo ahaa Inaan la isku soo xadgudbin, maadaama la wada guulaystay, inaan la isku soo xadgudbin. Carabta hadda marka waxay ku leeyihiin, annagu Iiraan baan rabnaa inaan la galno heshiis non aggression la yidhahdo, inaan la isfaragelin oo nabadgelyo aan wada ahaan inaan la galno heshiiskaas. Marka danta ku jirtaa maxay tahay? Iiraan wax danaha ugu jira maba jirtaba, laakiin nimanka Carabeed waxay rabaan, maadaama hadda duqeymo ay dhaceen oo iyagu laftirkooda Iiraan weerareen oo hadda lasoo qarxinayo, waxay rabaan inay isaga moosaan Iiraan, inay yidhahdaan weligeena laguma soo weerari doono, dankaama lihin Iiraanay, adiguna bartaa joog, weerar adiga kugu soo socdana ma taageerayno, adna weerar nagu socda ha taageerin. Marka wadamada Carabeed, marka kuwa caloosha shaqaystayaasha waa fikireen, waxay ka baqeen dhammaan wadamada ay ku nool yihiin waxaa ku nool dad Shiico ah oo aad u tiro badan: Sacuudi Carabiya, Imaaraadka Carabta, Baxrayn, horta waxaa degan dhanbaba Shiica, Kuwait. Marka waxay ka baqayaan Iiraan wadamadooda gudahood inay musiibo ka kiciso. Saameyna waa ku leedahay gudaha boqortooyooyinka dulmiga rabana caloosha shaqaystayaasha ah ee Sacuudi Carabiya ugu horeyso ee Israa'iil iyo Maraykanka la shaqaysanaya. Waxyaaba yaab kale marka waxaa ka mid ah sida la leeyahay, waxay rabtaa marka waxay rabaan inaanay Iiraan marka dee dadkaasi ku kicin, laakiin iyagu Iiraan gudaheeda saameyn kuma leh, laakiin iyaga gudahood Iiraan saameyn weyn bay ku leedahay. Yaman oo kale hadda rag Iiraan taabacsan baa jooga oo dabcan macana leh, caalamu islaamina wax taray, walaal oo la isku hadlayn karo, awoodoodana la tijaabiyey ayaa jooga. Marka waxay rabaan marka sida la leeyahay inay Iiraan kaga hortagaan heshiise caalami ah oo Iiraan iyo nimanka Carbeed ay gelayaan, Iiraanna lacago tiro badan lagu siinayo, haddii allaba ku roy la daajinayo, iyaduna inay ka nabadgasho. Laakiin Iiraan mas-uul oo keliya kama ah, hunguri keliya ma doonto Iiraan. Iiraan waxay caqiidaa la socoto, waxay rabtaa Maraykanka iyo Israa'iil gobolka Bariga Dhex in laga nadiifiyo, weliba goboladan la isku yirahdo Khaliijka iyo Galbeedka Aasiya waxay rabtaa in laga tirtiro si ay Iiraan nabadgelyo u dareento. Marka arrintaas waxaa laleeyahay marka iyaduna halkaasay maraysa, laakiin ilaa iyo hadda Iiraan mana soo dhaweyn, mana diidan, mana aqbalin. Laakiin marka ugu horeyso horta wadamada Carabta laftirkood, Imaaraadka Carabta ma aqbali doontaa? Kuwait ma aqbali doontaa? Baxrayn ma aqbali doonaa? Hadday aqbalaan wax macnaa kuma fadhiyaan, hadday diidana sidii la rabay kaba sii wanaagsan. Marka waxaa laleeyahay waxay u badan tahay heshiiskaasi wuxuu noqon doonaa mid Sacuudi Carabiya iyo Qatar iyo u dhexeeya ayay noqon doontaa, se markaasi laleeyahay marka Iiraanna dhaqaale badan lagu siiyo. Marka waxaa laakiin taa laftarkeeda Israa'iil iyo Maraykanka raalli ma ka noqon doonaan? Jawaabtu waa maya. Marka heshiiskaas inkastoo ay riixayso Sacuudi Carabiya, laakiin waxaa laleeyahay inkastoo nin sarkaal ah oo diblomaasi ah oo Carbeed uu u sheegay wargeyska la yidhahdo Financial Times ee Ingiriiska ka soo baxa, haddana waa wax adag weeye sida la leeyahay. Marka waynu isla eegi doon haddii Alla ka dhigo. Laakiin in hadda Sacuudi Carabiya iyo xulafadoodu ay nabadda Iiraan raadinayaan, waxa faataxa iyo baryo ku imaaday ku yimid ma ahee, xoog Iiraan ayaa laga yaabay. Marka naftooda inta u baqeen bay hadda Iiraan iska masaajanayaan. Hagaag, qodobka kale, wadamada Carbeed aad bay u yaaban yihiin, maxaa yeelay Shiinaha kulanka ay yeelanayaan iyo madaxweynaha wadanka Maraykanka kulmadii u dambeeyey dhex maray waxaa looga hadlayaa gobolka Bariga Dhexe, iyaga mandiqadoodii lagu dagaalamaya, wax saameyn ay ku leeyihiin lama arko. Dhibaatada ugu badan ayagay ku dhacaysaa, waa iyaga kuwa qaxaya, dowladaha burburaya waa iyaga, haddana waxba lagama weydiinayo, laa walaa weeye iyagu. Marka waxay leeyihiin haddii hadda dagaal kale dib loo bilaabo, dabcan Israa'iil waxay sheegtay markii ugu horeysa oo diyaaradda madaxweyne Donald Trump ay China kusoo duusho, ay kasoo duusho, dagaal inay isku diyaarinayso. Marka Maraykanka iyo Israa'iil ficlan way qorsheynayaan weerar ka dhana dowladda waddanka Iiraan, waa qorsheynayaan sida aan isleeyahayna. Dee dabcan Maraykanka waa lagu shaqaysanaya, Netanyahu dagaal la'aan ma ahaan doono. Marka sidaas daraaddeed marka waxaa laleeyahay haddii hadda uu dagaal soo laabto maxaa tala ah? Wayna la burburinayaa, maxaynu yeelnaa? Weliba Imaaraadka iyo Kuwait iyo Baxreen iyagu si toos ay u cadaysteen oo dhinaca Maraykanka Israa'iil bayba mareen, laakiin Sacuudi Carabiya qudheeda waa siday Reuters warinayso waxay ka mid ahayd wadamada Iiraan weeraray oo dagaalkii lagu qaaday Iiraan 40-ka maalin ahaa hubkeeda iyo xeeladeeda iyo xirfadeeda iyo ciidankeedabana waa ku jireen. Si sarbeeb ahna waxa uu sheegay taliyihii hore ee sirdoonka dowladda ee boqortooyada Sacuudi Carabiya, ninka la yidhahdo Amiir Faisal Al Turki, ninka la yidhaha, ninkaasaaba sheegay. Marka hawshaasna halkaasay maraysaa. Dhinaca kale dabcan marka waxaa laleeyahay hawshu way ku adag tahay, nabadna lagalama hadlayo, iyagoo colaadana ayagay saameynaysa. Bal adigu qiyaaso, intaasaa la wada hadlaya, Carab is soo hadal qaadaysaa ma jirto, laakiin Iiraan waa lasoo hadal qaadaya. Israa'iil iyo Maraykanka iyo xulafadooda iyo Iiraan iyo saaxiibadeeda ayay ku dhexaysaa. Meelaha la rogayo oo la gumaadayana calooshaqaystayaasha Arbeeda jooga. Hagaag, qodobkii yani qodobadii ugu dambeeyaan galena Soomaaliya. Madaxweynaha wadanka Kenya William Ruto ayaa dhulka la jaray dowladda Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa wuxuu uga hadlay si.
Yani dee qof Soomaaliya ay adag tahay inuu sheego. Wakaaladda wararka la yidhaahdo France 24 ayuu waraysi siinayay. Markaasuu wuxuu yidhi ciidanka dowladda Soomaaliya, wuxuu wax jira ma aha. Hadda ka hor ayaga Jubbaland baas qabsaday, ciidan dowladda Soomaaliyeed oo carar ayaana soo galay, mushkilad bay nagu noqdeen, hubka dhigis baanu ku samaynay, dabadeedna diyaaradaan u koreynay, Muqdishoaanu ku celinay. Meeshaan Soomaaliya la yidhahdo wax ka soo socdo ma lahan, ciidankii Soomaalida waa sii jabaya. Yani wakaaladaas u waramayay, afka furtayo dee wuxuu yani dowladda Xasan Sheekh Maxamuud wuxuuba ku sheegay inay tahay mid madhaleys ah oo wax faa'iide aan lahayn. Waxaa kaaga sii daran buu yidhi, hadda waqtigeedii wuu dhamaaday buu yidhi. Marka yani dee France 24 buu la warramay, waxa uu ku sheegay, wuxuu yidhi wax yani waa markii ugu horreysay oo madaxweyne Kenyaan ah sidan u bahdilo dowladda Soomaaliyeed weeye, oo uu leeyahay ciidankii Jubbaland baa soo ceyrsaday kuwii federaalka, arrintaas niyad jab bay ahayd, meesha Soomaaliya ma jirto, xaaladda Soomaaliya ka walwalsanahay, cagtuu la maray adduun hagaag. Waxaa la yidhaha markay gun ee wadanka hogaamiye u noqoto ceebtan oo kale la dugsadaa. Bal muxuu hadda u soo qaaday mataqaana? Waxaa laleeyahay boogta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu rabaa inuu danqiyo. Waxaas waxay ahaayeen sanad ka hor bayba ahaayeen ku dhawaad. Maxaa hadda inuu Faransa 24 u sheego oo ku tiiqtiiqsado maxaa waaye? Waxaa laleeyahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa wejiga cambaar laga saaraya. Marka magacaaba de Xasan sidiisa banaanba, Xasan waa ciyaal suuqna, maanugu ma aqaan waxaan ku sheego. Marka dowladda dhimatay. Dhinaca kalena Koonfur Galbeed xaalado culus ayaa laga soo warinaya. Maamulkii hore ee Koonfur Galbeed ee meesha laga afgembiyey ayaa qarka u saaray guud ahaanba inay la wareegaan deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo oo dhowr bilood ka hor lagala wareegay. Maxaa yeelay ciidankoodii ayaa magaalada soo weeraraya. Saraakiil silsilo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo weliba labadii sarkaal ee ciidankii Baydhabo weeraray hogaaminaysay watay maanta duleedka magaalada Baydhabo lagu dilay. Marka ciidamo badan oo Lafta Gareen taabacsan ayaa kulaalaya magaalada Baydhabo, lamana baciidsan karo saacadaha soo socda in Koonfur Galbeed uu dib ula wareego madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Maxaa yeelay jabhado badan baa la abaabulayaa, ragga siyaasiyiinta Koonfur Galbeed ugu macnaha badan had isagay la saafan yihiin, Soronsoor iyo Maxamed Mursi, Maxamed Mursal iyo haddii laba ku rooyahay ninkii gudoomiyaha baarlamaanka u tartami jiray Xasan Cabdinuur iyo yacni siyaasiyiintii maqaamka xogaa dadka bulshada. Inkastoo dee siyaasiyiinta Soomaaliyeed ba calool shaqaystayaal ay yihiinoo wax dana aanay deegaanka midna u hayn, haddana waxaa laleeyahay ninkaasi taageero badan ayuu helaya. Midda kale waxbaa yaabka leh waxaa ka mid ah Koonfur Galbeed ciidankeeda, ilaan maadaama meelka lala wareegay, ciidanka hadda jooga waa ciidanka dowladda federaalka oo intooda badan aanay deegaanadaasi ka soo jeedin weeye. Marka sidee u dagaalami karaan, intee bay iska dhicin karaan, intee bay meesha sii joogi karaan? Su-aalo badan ayaa la iska weydiinaya. Marka dhinaca kale magaalada Baydhabo dibadbaxyo maanta ka dhacay oo ka dhana dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Aadan Madoobana, Xasan Tuug doona mayno ayaanba warbaahinta ka maqlaaya. Marka Baydhabona way foolanaysa. Waa hagaag, aad baad u mahadsantihiin. Qodobadan iyo qodobo kale wixii kusoo kordha barnaamijyada kan xiga aad ku daawan doontaan. Dib intaan u kulmi doono, nabadgelyo.